Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciidamadii Israa'iil oo haddana mar kale isduqeeyey Lubnaan ayaa arrintan ka dhacday. Sabab ay arrintan usoo laalaabanaysaa? Maxaa dhimasho ama dhaawac jira? Waan isdul taagaynaa. Kow, waxaan kaloo ka hadli doonaa Maraykanka saraakiishooda ugu sarreeya, sarkaalkii ugu sarreeyey iyo la taliya Trump oo hadal aan laga filaynin ku hadlay, arrinta meel xun inay marayso. Waan isdul taaganaa hadalkaa muxuu yahay. Iiraan way goodinaysaa, waxay leedahay dee way noo tahay aniga adinka macnaha yani arrintan waan ka hadlaynaa. Iiraaniyiinta caadi maaha macnaha. Waxaanse ku bilaabeynaa, nacam, heshiiskii saddex geesoodka ahaa, Sacuudi, Bakistan iyo Iiraan, macnaha Sacuudi, Bakistan iyo Turkiya ula jeedaa. Horta wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraana hadlay, Cabaas Caraaqji, arrintaasuu ka hadlay. Arrin ayaa jirta, si fiican meeshan bal ula soco hal mar. Maxaa yeelay heshiiskan horta ma heshiis walaalnimo ah mise waa heshiis ganacsi? Hadalka Ciraaqji ayaana ka duulaynaa oo ah wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Wuxuu leeyahay in heshiiskaa la gaaray oo saddexdaa waddan muslimiinta isu imaadeen waxa weeye inay arrintaa taraysaa, oo haddaan muslimiin nahay inaan mid noqonno oo aan cadowga iska dhicinno, cid agteena imaan karaysa ma lahan uu leeyahay. Walaalnimadana way muujinaysaa. Annagoo keligeen ah, ayuu leeyahay, ayaa waxaan u bacbacdhignay, la dagaalanay, ilaa haddeertaan la dagaalamaynaa quwado waaweyn, wax ay reebteen aanan jirin, waana iska dhicinay. Bal ka waran, uu leeyahay, marka annagoo muslimiin ah oo walaaltinimo iyo isu tanaasul muujinayna haddaan mid noqono, aan difaacaasi heshiiska wada galno oo aan dhinac ka soo wada jeesanno, maxaa dhici karaa, buu yidhi. Wax weyna adduunka bedeli karnaa. Haddii marka sidaa loo fiiriyo, falanqayaasha qaar waxay leeyihin nacam, waa runtiisa oo shakiyar kuma jiro, laakiin arrinta waxay tahay horta heshiiskaasi ma muslimnimo iyo walaalnimoa loo galay, ma daacadnimo iyo yani waxaa jira arrin ku saabsan yani wax principle ka dhexeeya dadkan? Ilaa hadda tusaale ahaan NATO marka laga hadlaayo, waxa ugu weyn loo galay waa caqiida laisla aaminsan yahay, wax laisla aaminsan yahay, yani arrintan inaan survive garowno oo aan badbaadno oo midba midka kale haddii lasoo weeraro u gargaaro, aan noolaano, difaac aan noo wada xiran oo cadowga nagaga baq aan samaysano, yani mabda laga midaysan yahay ayaa loo sameeyey. Turkina adi waa la isaga soo darsaday. Marka arrin waxaa jirta marka midaysa, laakiin difaac heshiiskan wax baa kasoo shiiraya, bahashii lacagaheeda kasoo shiiraysa. Qolana lacagay haysaa, ayadaa dagaalkii hadda ku jirta, u baahan in la badbaadiyo, waa Sacuudiga. Ciidamada lagu tilmaamay kumanaanka ee Bakistaaniyiinta ah ee hadda jooga Sacuudiga la keenay, diyaaradaha iyo difaaca Bakistan oo Sacuudiga la keenay, maxay Bakistan ku bedelatay? Ma ahan walaalnimo iyo yani wax naga dhexeeya oo macnaha ii sheege. Nacam, gadaal waxbay iska bedeli karaan, wayna iska bedeli doonaan 100%, laakiin sida hadda waxay u socdaan ama u dhaceen bisaan ka hadlayna hadda. Yani waxay ku bedelatay lacag ku bedelatay. Qatar iyo Sacuudiga 5 bilyan oo inta loogu dheganaa faraqa oo yani weliba si xun loogula dhaqmay Bakistan ayay bixiyeen. Imaaraadka lacagteeda u taali bangiyada hal mar tiri waan kala baxayna, markaas yani u goodisay, waa ay badbaadiyeen Sacuudiga iyo Qatar Bakistan. Marka Bakistan meeshan waxay ugu jirtaa kama ahan yani sida falanqayaasha badankood ay leeyihiin yani mabda aan ku midaysan haa jira iyo yani guud ahaan, nacam, waa la ogyahay wadamo muslimiin ah kada, nacam, bakdinaa jirta reer galbeedka dhinacooda, ayadan waanu imaan doonaa, laakiin almuhim waxay ugu jirtaa danteeda oo ah lacag. Sacuudigana haddee inuu asaga badbaado helo, lacagna ku bedesho ay ugu jiraan. Turkiga maxay ugu jirtaa? Turkiga waxay ugu jirtaa hubkeeda inay meeshan yanihi dhil ay ka aragto naftirkeeda. Dhinac waa lacag, dhinacna Israa'iil bakdin waxaa jirta ay ka qabto, guarantee-na ma haysato, ila NATO Israa'iil ma cover garaynayo. NATO marka laga hadlaayo Turkiga haddii cid kale ku taabatay kada iyo lacala lacala weeyaan, laakiin Israa'iil iyo Turkiga istaabtay, haddaadba caqli waa leedahay, NATO yo la jirsanaya, NATO Turkiga ma soo gargaarayo. Waxa ugu roon ugu fudud ay samayn karaan waxay noqon doontaa yani waa labadiin waa la kala qabanaya, waa la kicinaya Israa'iil inta yani lasoo diro lagala garaaco oo Turkiga laga burburiyo waxyaalaha qaarkooda oo teknolojiyada ay kada iyo wax ugu roon loo samayn karo intaas haddaan lagu goobanba. Marka siday ahaataba Turkigana waxaa leeyahay guarantee-gaas raadinteeda. Ama cabsida reer galbeedka maxay ka imaanaysaa? Ilaan haddaanu mabda' jirin.
Waxay u baqaysaa reer galbeedka, macnaha idaacadahoodii. Maxaa khayladana jirta? Maxay tahay khaylada? Wax kale ma ahan. Arrintan asal ahaanba waxaa jirtay in la kala ilaaliyo dadkan, inaan wada fariisan, aynan midoobin. Tiina haddeertaan cala alragmi min anfihim, yani haddee sandullay ku dhacaysaa. Marka si alla sida arrintaa looga hortagi karo, waaba haddii laga hortagi kare ahaanay u qaylinayaan. Almuhim, taasi waa taa. Marka waxaa jira Turkiga dhinaca inuu ugu jiro dantiisa, Sacuudiga dantiisa, qoladana danteeda. Marka adiga almuhim waa ila fahmaysaa Iiraan waxay ka hadlaysa. Marka meesha ma yaalaan oo ah walaalnimo iyo wixii lamidka ah. Aan ku xijino hadallada kala duwan ee kasoo baxaya la taliyaha Trump iyo taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka. Waxa ay ka hadlayaan horta laazim waxa ay tahay in Maraykanka dib uga laabto Iiraan arrinteeda in any way, waddo walba inuu aga baxo oo u joojiyo. Maxaa yeele waxay leeyihiin "We have limited resources", yani waxaan haynaa wax kooban oo haddee gantaaladii iyo wixii aan ku dagaalaminahayn oo kooban aan hayna. Macnaha ma hayno haba yaraatee wax dagaalan galayna. Haddaan dhahnana ciladii ceebtii way soconaysaa iyo wejixumadii. Wadahadalkii hore ee la sayxana waa wejigabax iyo balaayo iyo liidid. Marka wuxuu ku talinayaa weliba mustashaarka ama la taliyaha Trump, wuxuu leeyahay waa inaan helnaa waddo walba oo aan uga bixi karno dagaalkan Iiraan, waddo walba wejigeena aan kaga qarsan karno ceebtan nagu dhacday. Ama taliyaha ayaa hadalkiisa wuxuu yahay in nacam gabaabsiga iyo jira ee dhinaca macnaha hubkooda ee Bariga Dhexe iyo guud ahaanba waxa dhici karaya caalamka, in laazim ay tahay arrintan in fikar kan hadda lagu socdo ka duwan la keeno. Ama sarkaalka Iiraaniga ah oo ciidamada Iiraan u hadlay wuxuu yidhi: "Laa khiyaara liwilaayat almutaxida", wax khiyaar ah ay Maraykanka leeyihiin ma lahan, "siwa alqubuul bilwadci alqaa'im". Hadda waxa Mudiiq Hurmus oo ku sugan yahay inay aqbalaan maahan, wax kaloo hortooda yaala maahan. Wailaa satatakabadu khasaa'ir akbar. Waxa hadda haysta jugta ku dhacday, khasaarooyinka ku dhacay ka badana ku dhici doona haddii kale. Macnaha Maraykanka labadaasa macnaha hortiisa taala: inaan annaga ka talina meeshan oo markabkii soo mar aan gubno ama annagana tuugtuugo lacagna siiyo, sidaas inay xaaladda ahaato macnaha, ama ma ahan miya macnaha khasaaradaas, cafwan, khasaaradaas inuu la kulmo oo balaayo dhacdo oo dagaalkaas uu socdo iyo kada, wa ima haddee inuu heshiiska aqbalo oo saas oo kale adiga, yani labadaas bis oo haystaa. Macnaha khiyaar kale ma haysto: inuu fadhiisto miiska uu qaato heshiiskii, ama inay arrintan socoto xaaladan yani hadda lagu jiro inuu macnaha u qaato. Ugu dambeyn, ciidamada Israa'iil ayaa isduqeeyey. Waxaa lagu tilmaamay friendly fire, macnaha xabad haddee dad saaxiiba a dhexmartay oo iyo wixii la midka ah. Daraadna waxaa duqeeyey difaacoodii cirka oo ay ku barooyenayaan dhinaca Lubnaan oo ay rakibeen ayaa is macnaha kur soo laabtay. Dhimasho waatay ka dhacday, dhaawacba. Mar waxaa la yidhi no, ciidamada miinaa meel kula qaraxday guri oo booby trap loogu sameeyey. Hadda arrintan ayaa dhacday. Waayo arrimahan ay usoo laabanayaan? Sabab akhbaaraadka kala duwan sida ay sheegayaan, horta dhimasho inaynan jirin, dhaawacna uu jiro oo laakiin badan. Ciidamo meel joogay iyo kuwa roondo loo diray oo xilli habeen ay ku noqotay ayaa waxaa dhacday communicationkooda inta go'ay ayaa qoladii soo laabatay iyo kuwa meesha fadhiyey ayaa horta bahashi ay dhex martaa layidhi dagaalka beerka iska tumeen. Sidaasoo u dhacay arrintan. Saas riwaayad saasay sheegaysaa. Mid kale waxay leedahay no, ayagoo tababarkii, nacam, yani deegaankii iyo wixii ku jira yani ayaa adiga kuwa ka mid ah ay xabadaha ka fakadeen. Laakiin taa macnaha looma badinayo, sababtoo ah waxaa lagu tilmaamaya xabadaha hadday ka fakadeen dharag marka uu joojinaya soo mahade, laakiin dhaawacyo waxaa laga hadlayaa oo aad u tiro badan. Marka kii koowaadaa loo badinaya. Almuhim, sida ahaataba arrintan way soo laalaabatay. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madaxweynaha Iiraan waraysigiisa ayaa ka shakiyey. Halkan mar un ma ahan, dhowr mar oo kale. Bal waan isdul taagaynaa waraysiga maxaa ku yimid, muxuuna shakiga yahay. Sidaasoo kale waxaan ka hadlaynaa Imaaraadka oo cambaareynaysa, hadda qaylinaysa, bayaano soo saartay Iiraan ku saabsan, maxaa yeelay markabkeedaa la weeraray, laakiin cid sheegatay arrintaa ma lahan. Siday waxu jiraan waa isdul taagaynaa. Kuweydna way kula daaratay. Waxaan ku bilaabaynaa laakiin arrintan xanuunka badan.
Haddaan xoogaa soo dhaweeyo, inaad aragtaan filaya laba nin odayaal ah, gacmaha gadaal ay uga xiran yihiin, dabagaabyadooda wata oo lagu reebay, inta kale laga qaabiyey. Labadaba laba nin oo askari Israa'iiliyiin ah ayaa gadaal ka taagan. Sawirkaas ama videoga naftirkiisa dheh ayaa soo baxay, inkastoo hadda videoga aan u malayn in laga saaray, maxaa yeelay intaan daawaday Twitterka kadib anigoo daawana hal mar hawada uu ka baxay, marka way ka saareen saan u badana. Almuhim, laakiin yani screenshotaa markiiba laga macnaha lagu bobsiyo laga qaatay. Labada nin waa Falastiiniyiin. Xilligii dagaalka Gaza uu ka socday 2024-kii November ayaa labadan oday, midna waa mu'adin, mid kalena waa ganacsade sida la sheegay, ay Israa'iiliinta kasoo wadeen meelihii marka ay joogeen. Weliba guryahooda ay kasoo kaxaysteen oo ku yaalay Baytulaahiya. Baytulaahiya arrinta ay u wataan marka aad fiiriso waa arrin normaal ahoo ay samayn jireen ciidamada Israa'iil. Yani qofkii intay qaawiyaan keliya qeybta hoose ay u reebaan, gacmahana ka xiraan, ay leeyihiin guryaha gala, tunelada gala. Yani waxay ka dhiganayaan gabaad. Macnaha kasoo qaad guri ay Xamaas ku gabanaysay. Weliba qaarkooda hadda kuwan kama muuqato inay camera ku xiran tahay. Qaarkooda ninkii ay sida xun ay u shaqshaqeen intay qoriga gadaal yani ay ugala tageen ay jeexeen, kaasoo kale camera ku xidhnayd. Almuhim, kasoo qaad marka guri Xamaas ay ku jirto oo ay ku gabanayso oo ciidamo Israiil ay u macnaha ugu gaatamayso, haddii dadka noocan oo kale ay soo galaan Xamaas, macnaha waxaa laga inayna isdhihin waa Falastiiniyiin, markiiba inay ku wabsiisaa laga yaabaa. Haddii marka meesha ay ka dhacdo in rasaas lagu soo furo raggii ay dileen markaasi indhaha ka xidhnaa qaarkooda kada yani la dilo, maxaa dhacaya? Markiiba inay meeshii ogaadaan, kadibna ay meeshii sidaa ku duqeeyaan oo ay baabi'iyaan gurigii. Mararka qaarkiisa tunnel ayay geliyaan ama sidaasay samayn jireen. Tunnelka dadkii oo qofkii oo ku socda ama labadii qof ee ku socda oo hadda mugdi ah ayaa waxaa dhacaysa Xamaas inay u malayso ciidamada Israiil inay usoo galeen, kadibna saa ay ku weerarto. Arrintan familada ayaa hadeertan dabcan labadaba gartay, oo macnaha gartay ma ahan, yani meedadkooda ayay ka qaateenba waa hore, ayagoo meesha hadda sawirka lagu arkayo, video lagu arkayo ay yaalaan. Midna waa Xaaji Cali, midka kalena waa Xaaji Naadi. Waa laba isla dhalatay haddana, cajiib. Islama dhalan, cafwan, cafwan, islama dhalan. Nacam, magaca dhexay wadaagaan, magacyada kale way ku kala duwan yihiin, labada magacee dambe way ku kala duwan yihiin. Taariikhdan xasuusta xanuunka badan oo hadda la helaayo waa dhacdooyin kusoo lalaabtay Falastiiniyiinta yaqaanaan si fiican in gabaad laga dhigto, human shield inta laga dhigto, kadibna yani sidaa ay Israa'iiliinta u geli jireen. Almuhim, hadda yani sawirkan dacwooyin iyo wixii lamidka wax ka tari doonaa record ahaan. Yani taasi waa taa. Aanu imaano wixii dhacay ee markabka ku saabsan. Markab Imaaraatiyiinta ay leeyihiin ayaa waxaa lagu qarxiyey gantaal lagu dhuftay isagoo maraya Hurmus. Imaaraat waxay samaysay markiiba in ay adiga bayaan soo saartay ay ku dhaleecaynayso, ay macnaha ay ku cambaareynayso cambaareyn adag Iiraan. Markiiba eedda dusha Iiraan ay ka saartay, oo waxay soo yani xiganaysaa qodobka 2814, 2814. Waanu imaanayna qodobkaas iyo sida faniga u yahay. Yanihi ilan ma ogtahay UN-ka waxaa jira wadamo gaaray heshiis guud ahaan, yani UN-ka wadamadoo dhan heshiisay gaaray, heshiis walba marka qodobaa loo yeelay. Carabta marka hadda inta badan Falastiin waxbaa ka dhacay ama inta waxaasaa ka dhaca kada, qodobkaasaa la jebinaya 899, qodobkaasaa la jebinaya, yani wax kale haba yaraatee qodobadii waagii lagu heshiiyey waagii hadde ayay un daliishadaan. Ficil ma lahan, waxay ka samayn karaan ma lahan. Almuhim, xaaladaasi waa taas. Marka Imaaraadka almuhim qodobkii soo daliishatay, Iiraanina markiiba dusha ka saarto, eedaysay. Hadde Kuwait maxaad sugaysay? Ayada Iiraan cilay u qabtaa soo maada naftirkeeda eedii la qabsatay. Waxay tiri waxaan cambaaraynaynaa, si adag noo cambaaraynaynaa Iiraan oo xadgudubka weyn ku samaysay markabkaasi iyo maraakiibta meesha mara, ayadoo jebinaysa UN resolutionkiisa qodobka 2817, ayadan qodobkii la daliishanaysaa. Intan waxa ay warinaysaa warbaahinta kala duwan, haba yaraatay cid sheegatay inaynan jirin. Markabkaasi nacam haa, waxay ku dhaceen dhinaca Cumaan, xoogaa usoo yani adiga jiray dhinaca Cumaan u dhowaa, laakiin cid sheegata ma lahan. Waxaa loo badinayaa sida asalka ah Iiraan inay tahay, laakiin Iiraan ma aynan sheegan. Marka inay markii uu sidaa u dhacayba Imaaraadka ay kula booday Iiraan Falanqayaasha qaar waxay leeyihiin no, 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 waxaa laga yaabaa arrin inay ayaga isduqaysaaba laga yaaba xataa mathalan saas oo kale in Israa'iil ay ka dambeysa. Maxaa lagu ogyahay? In Maraykan uu ka dambeya maxaa lagu ogyahay? In Imaaraadka ay ka yani Iiraan ma sheegan. Waxaa la ogyahay Iiraan inay xirta meeshan, laakiin sheegasho markabkaasaan duqaynay ama yani wax noocaas oo kale ah. Kole Iiraana la sugayaa waxay soo dhihi doonto, laakiin meeshii Hurmus ahayd Maraykan waa looga adkaaday. Imaaraadka mahlaha waxay isku haleynayeen Maraykan inuu badbaadiyo wixii la midka. Ugu dambeyn aan u imaano, isdul taagnana madaxweynaha Iiraan Pezeshkian, nacam, Mascuud Pezeshkian interview ayuu bixiyey. Hadallada inta badan marka la wareysto madaxweynaha Iiraan, waxaa u muuqanayaa qof ay kala tagsan yihiin hogaanka Iiraan 100%. Nacam, khilaafaad way jireen, waa la ogaa, macruuf ay ahayn khilaafaadkaasi, lakin waxaa cajiib ah hadda wuxuu leeyahay tusaale ahaan, "You can't fight a war forever, you can't fight a war forever." Macnaha weligaad ma dagaalami kartid. Sidaan darteeda in any point ayaa waxaa dhici karta yani in dagaalkan laazim macnaha inuu istaago, waa laazim. Macnaha qof is dagaal isaga jiraya ma laha. Annagana dagaal xiisa uma qabno gudaha, laakiin wax baa jira yani dad dagaalka doonaya inuu sii socdo oo kale. Hadalkaasi madaxweynihii waddanka oo dhan say kula tahay? Macnaha ma cabsigelin oo cadowga oo cabsigelinaya sidaasaa? Tusaale ahaan hadalkan hadda uu dhahay waxaa kasii horey hadal kale, waxaa ka horey hadal kale sidaas oo kale, inaynan is arkin ayaga iyo hogaamiyaha Iiraan ama ay adag tahay is aragooda. Cabaas Ciraaqji arrintaas sidaas oo kale uu ku taageeray, wuu yiri isagana. Macnaha waxaa muuqanaya kala fogaansho iyo khilaaf saxaafadda gaaray in lala imaado inuu ka dhexeeyo Iiraan hogaankeeda dhexdooda. Wuxuu ka hadlay sida Maraykanka ay adiga uga xadgudbeen heshiisyadii hore iyo wadahadaldii hore. Wuxuu leeyahay annagoo wadahadal noo socda, waa ka hor inta Israa'iil iyo Maraykanka ayna soo weerin, uu yidhi, wadahadalkiyaa noo socda, meel fiican oo inoo maraayey, hal mar waxaan helnay in nala soo weeraray, nala khiyaanay. Weerarkaasi marka uu dhacay waxaa socday oo aad iyo aad noogu dhawaa, uu yidhi, macnaha inaan isfahanno, annagana diyaaran ahayn. Laakiin wuxuu yidhi weerarkaa koowaad ay geysteen iyo kii labaad ay geysteen maxay ka faa'iideen? Adduunka muxuu ka faa'iiday? Annagana maxaan ka faa'iidnay? Wuxuu leeyahay marka ma ahan cid aan aamini karno. Kow, waan dareensannahay, laakiin siday ahaataba annaga naftirkeena dhexdeena inaan isfahanno ayaan u baahannaha. Camal waxa dhexdooda ama kula tahay inuu saxaafadda keeno inay sax tahay? Sidaad u aragtaa adiga arrintaas? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.